Waxaa macquul ahayd inanka dhaawacayay uu meel fadhiisto, inankii dhaawacaaba socdaba oo le aniga dhaawaca. Marka waxaan odhan lahaa anuu reer Burcoy waad adeegtihiin horta marka koowaad, rag adkayaala ayaa ku nool.
Meeshii ugu horreysay ee nin caddaana lagu dilo waa horta waa Burco giim. Meeshii ugu horreysay ee nin jaamiciya oo brofesori ka soo baxaa waa magaalada Burco, Maxamuud Axmed Cali. Meeshii ninka ugu xaragada badani ka soo baxay waa Burco, Shabeel Cagaagay. Anugu reer Burco asala baan ahay. Shabeel Cagaagay intuu labistaa buu sharabaada ku socon jiray. Meeshii ugu gabay maba beri horuu dhintay, aydhaydhkii uu dhintay. Meeshii uu nink gabayaa oo murti ku hadla yidhaahdo waa magaalada Burco, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Meeshii gabadha ugu quruxda badan shanta Soomaaliyeed ay ka soo baxday waa ina Xinwaal, waa magaalada Burco. Isku xaafad baanu ahaan jirnay ee tartanka markii ugu horreysa la qaaday ka soo baxday quruxda. Meeshii ninka afka keliya ku hadlaa ee Siciid Cali Muuse waraystay ka soo baxay waa Burco, wadaa la odhan jiray. Yacni Burco taariikhdeeda lama soo koobi karo. Shanta Soomaaliyeed marka la isku daro, Somaliland marka laga tago, shanta Soomaaliyeed marka laga tago, waa meesha kow wanka u haysata. Meesha ugu geesiyada badan leh waa Burco. Geesiyaasha yacni Ingiriiskii haddii lala dagaalamay Sheekh Bashiir, haddii maxay ahaydtay lala dagaa, haddii maxay ahaydtay Faqash lala dagaalamay waa Burco. Aslam Ilaahay ha daayo inta noolla, Ilaahay ha daayo intii dhimatana, janna fardowsa Ilaahay ha ugu duceeye. Aslam meeshii kelihayd ee faqashoo cir iyo dhulba yacni madaafiicdeedu yaallo, yacni foor ku soo gashay, foor ku soo gashay ee sidaa u qabqabatay, yacni waa gobolka ragga Burco. Yacni dhallinyaradiina dambe waxaan doonayaa horta calankiina aamina, jamhuuriyaddiina Somalilandna aamina. Waxa aad reer Burco haddaad tihiinna magaaladiina Burco aamina. Nimanka Burco u shaqeeya waxaan ka doonayaa, Burco waa halka ugu xoolaha badan leh, xoolaha Soomaali Burco ay dhoofiso waa halka ugu cashuurta badan leh, dakhliga. Innagu waxa leeyahay Burco waxay tahay maxaa haysatay bay yidhahdeen, way haysataayo halkaa neefka madow ayaa Soomaali u xoolaa. Soomaali taariikhdeedu waa xoolo, waa halka ugu xoolaha badan leh. Markaa magaaladiina dhista, dhaqda, guul iyo gobolnimo.
Walaa soo dhowow. Mar koowaad oo magacaa ku bilaabaya. Kulli waxaan ku sugannay magaalada Burco dhexdeeda. Su-aal baan dadweynaha weydiinayey dhallinyarta: magaalada Burco intaad joogtay maxay kaga duwan tahay magaalooyin kale ee Hargeysa iyo Boorama ama Somaliland oo dhan? Intaad aragtay aad soo martay, maxay kaga duwan tahay soo kartaa?
Okay, horta magacay waxa weeye Xamde Maxamed Daaheer. Horta Burco waxay kaga duwan tahay magaalooyin kale, horta anu waan ku cusubahay, maalinkii iidkan yimaade wax anu waxaan ka yimid Hargeysa. Waxay kaga duwan tahay magaaladani, intaa aan joogay Burco horta laba dil baa dhacay. Labadaa dil caadi ha u dhacaan. Tooridan waxaan moodi jiray inay dadka lagu xantago, laakiin waxaan ogaaday saldhiga markaa ku jira anuyo dad baan is haysan. Saldhiggii waxaan ogaaday toorida inaan lagu xamanba, inay run u tahay dadkani si baratikaala. Waxaan arkay inama yaryar, mid 13 jir baan ku qiyaas mulaa, 14 jir. Waxaan arkay inamada yar dhiig iskaga yaacine dhaawaca. Waxaa macquul ahayd inanka dhaawacayay uu meel fadhiisto, inankii dhaawacaaba socdaba oo le aniga dhaawaca. Marka waxaan odhan lahaa anuu reer Burcoy waad adeegtihiin horta marka koowaad, rag adkayaala ayaa ku nool, ma fahantay? Markaa reer Burco intaas maan ku arkay anuu, wax iinoo kale aan ku arkay ma jiraan.
Maxaad fariin u dirtaa reer Burco?
Reer Burco waxaan fariin u diraya inaan yar dalku nabad haynoo noqdo, haynoo noqdo dal degan. Meel walba waxaa laydinkaga xamanaya toori toorida ama waxaan moodi jirin laydinku xanto, laakiin run baan arkay inay daaya wax.
Magaalada Burco waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, waa magaalada quriyaa ee ninka xayraanka iyo ninka tijaarka ay ku wada noolaan karayaan. Burco waa halyey dhalaa, waa meel taariikh ku suntan, geyga Soomaali oo dhan laga yaqaano. Ma Burcada iminka joogta mise Burcadii hore? Burcadii hore taariikh fara badan ayay dadkii nooga horreeyey Burco u dhashay nooga tegeen, tii baan maalayna. Burcadan iminka joogtaa dee waxay u yaqaanaan Hargeysa, New York u yaqaanaanoo Hargeysay dhistaan.
Anigu Burcaan Jineefo u aqaanaa, inaan Jineefo dhex joogo ayaan u aqaanaa. Maalin quriyaa kama baxo. Iminka Burcadan iminka joogtaa Somaliland marka la eego, magaalada quriya ugu liidataa waa Burco. Sababt dee waxa sababta waxa kuu indha ku tusayaa dhallinyaradii gobolka Togdheer oo jaamacada ka soo baxo, shaqooyin waayey oo wada tahriibay oo dee badadkaa ku wada dhimanaya, qaar meelaha kale iyaguna dee usii dhoofayo, magaaladii Burco ka cararaya.
Waxay haytay horta Burco waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale waxaa ka mid ah de waa magaalo aada ugu fiican xagga marka dhanka dalxiisyada la eego. Haa, way ku wanaagsan tahay. Waana magaalo sixirkeeda marka la eego xagga sixirka magaalooyinka kale aad bay uga jaban tahay. Markaas de magaalada Burco horta magaalooyinka kale waxyaaba badan ay kaga duwan tahay baa jirta aan halka lagu soo koobi karayn, laakiin.
Aduu ma reer Burco dhaladka baad?
Anigu dhaladkii baan ahay.
Markaa maxaad kal ku dari kartaa oo oran kartaa Burco waxyaabaha kale kaga duwan tahay?
Dee waxyaabahan kaga duwanay waxaa ka mid ah nimcooyin badan oo magaalada gobolada Somaliland aan oolin baa Burco taalla.
Aftahanimada arko reer Burco dad waa talkative.
Macalkooda yarasha jirka baa 60 jirka gobolada kale jooga u dhigma. Markaas Waxay ugu dhigma xagga aftahanimo.
Sidee ugu dhigmaa?
Af Soomaali hadday tahay reer Burco laguma gaadho.
Walaal, horta magacayga waa Nafsa Cismaan Ismaaciil. Waxyaabo badan bay leeyahay Burco kaga duwanta oran karaa magaalooyin kale.
Aduma reer Burco dhaladaad?
Haa, asal Burcan yahay anigu walaal.
Asalkii waad?
Haa, asal Burcan.
Inta badan waxaa la yidhahdaa waa dad aftahaniina.
Aad iyo aad.
Talkative. Arrintaas ma jirtaa?
Waa horta Arbaca dad adag weeyaan oo dee aan dee kuwa kale lama mid ah. Marka qofka Hargeysa tagaa ama Burcan ka tagay, Hargeysaan tagayba, waxaa lagu dhahayaa ah markii waa la garaa ka yar waa reer Burco asal.
Waay, markaa sababta waxaa lagu garanaya?
Dee sababta Way hadalkoodu waa adag yihiin, way hadal adag yihiin.
Iska hadal adag yihiin.
Aad bay dee kale way dhiran yihiin, xataa way ka dhiran yihiin kuwa kale Hargeyso kale, magaalooyinka kale aad bay uga dhiran yihiin.
Markooda magacaa ku bilaabaya. Kulli waxaan ku kulannay magaalada Burco dhexdeeda. Waxaan ku weydiinayaa maanta magaalada Burco maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Walaa, waan ku dhowahay. Magacayguna waa Meere Mukhtaar. Waxaan kasoo jeedaa gobolka ragga, magaalada Burco. Waxay kaga duwan tahay Burco waxaa ku nool dad faniyo dee xarfaana oo dadka kale ka duwan, waana dad hadalkooda keliya ataa lagu garanaya inay reer Burco yihiin. Waan ku salaamaya adigana. Hayo walaal.
Soo dhowow saaxiib. Kulli waxaad ka mid tahay dhallinyarada magaalada Burco ku nool. Su-aashan dadweynaha weydiinaya waxa weeye, magacaa ku bilaabaya, waxaad socon kartaa magaalada Burco way kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga Jamaal Saciid Maxamuud Liibaan weeyaan. Su-aal wanaagsan bay weydiiso. Waxaa tiri Burco maxay kaga duwan tahay gobollada kale? Gobollada kale waxaan kaga haa dee magaalooyinka kaleba. Horta dee Burco waa magaalo, ma garanaysaa, dee waa gobol rag baa ah mogta. Maarkii hore anaga noo bixiyey wuxuu gobolka ragga ina Muraad markuu soo geliya magaalada. Magaala kasta dee waxbay caan ku tahay mogta. Innagu astaameyn badan baan lahayn oo waxaa ka mid ah dee marka gobolladaas kala tagno, iminka Hargeysa markaan tagno, dee qofku waxaa la garanaya inuu reer Burco yahay. Haa, af Soomaaligiisa iyo hudheelada kale wax ka dalbanayno, annaga waxyaaba gaaraan dalbanaa. Reer Hargeysana reer Hargeysa way garanayaan hadda, ma garatay? Markaan Hargeysa tagno waxyaaba gaaraan dalbanaa. Dee hudheelada markaan joogno iyo af Soomaaliga marka kafeteriyada markaan aan kafeteriyanayno, waxyaabaha hadallada qaar waan la garanaya mogta inaan reer Burco asalka haa, inaan reer Burco asalka nahay. Dee waana gobolkii ragga. Waxaan kaga duwannahay horta Burco marka la yimaado hilib iyo caano u kaalay. Oo hilib geel weyn, hilib ma aha hilib dadka qaar baa yaqaan ariga iyo waxa hilibka haddii hilib la yidhaaho waa dadka qaar baa ariga u yaqaan, laakiin hilibka geela Burco wuu kaalay. Caanaha geelana Burco wuu kaalay. Taa waynu kaga duwan gobollada kale. Ficilka xagga ficilka aan kuma imaado, annaga kuma imaado reer Burcadaan nahay, dee ficil gaar aan leenahay oo waxyaabaha qaar ma dhaqaajiyade.
Marka hore magacaaga adoo ku bilaabaya.
Jaamac Axmed Wacays baa la yidhahaa walaal.
Jaamaco, waxaan ku weydiinaya kulley magaalada Burco aan ku sugannahay, magaaladan Burco maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Somaliland?
Horta magaalada Burco waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale. Horta marka hore magaalada Burco waa magaalo qadiimiya oo weyn oo taariikhdeeda aad u weyn tahay. Waxay kaga duwan tahay magaalada Burco iminka Berbera iyo Hargeysa iyo Boorama oo kale waxay kaga duwan tahay. Marka hore horta waa magaalo cimiladeedu wacan tahay oo waxa weeye ciiddeeda iyo biyaheeda iyo waxeeda oo dham ay wacan yihiin. Ta labaad waa magaalo taariikh leh oo taariikhaha Somaliland waxay kaga jirtaa wanka, waayo haddii ay noqoto halgankii Somaliland, waxbarashadii dadkii waxbarashada aasaasay, maxaa dhahay dadkii SNMta aasaasay, Somalilandta lafteeda bartii lagaga dhawaaqay bartanay ahayd oo meel kale oo Somalilandna loo dhawaaqi waayey. SNMtu markii dalka ay soo gashay, dalkii meeshii koowaad ay soo gashay ee faqash ka saartay ee ay ka duntay halkanay ahayd.
Markaa waxyaabo fara badan ayay Somaliland magaalooyinka kale kaga horeysaa gobollada kale. Marka anugu waxaan leeyahay Burco waa magaalo qadiimiya, taariikhdeedu wacan tahay aad iyo aad, taariikhdeeda lama soo koobi karo, waayo waxaa jira abwaanadii ugu badnaa baa ka soo jeeda, madaxweynayaashii ugu badnaa baa ka soo jeeda, waxaa ka soo jeedna gabayaagii ugu badnaa, waxaa ka soo jeeda dadkii murtida lahaa ee faraha badnaa ee reer Burco